Kelidii taliyaha ayuun baynu leenahay, adeer, bes way kaa dhammaatay, bes wakhtigaagii waa la gaadhay, bes.
Ciidankii buu jebiyey, laakiin isagu sax buu arkaa, soo maa? Dhaqaali waddankuu baabiiyey, laakiin isagu sax buu arkaa, soo saamaa?
Anigii maayar ku-xigeenkii degmada Salaxley iyo anigoo ah maayarkiiba, inaanu haddii Ilahay idhaahdo aanu maxay haytoy ku biirnay.
Laakiin iminka xisbigayga rasmiga ahaa ayaan si toosa ugu soo noqday.
Deegaanka iyo shacbiga degmada Salaxleyna waxaan ugu baaqayaa, waar codkiinnu laba maaha, labaha ka dhigina, codkiinnu waa meel qura, waa xisbiga Waddani.
Maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Salaxley ayaa si rasmiya u shaaciyey inay iskaga huleeleen xisbiga muxaafidka Kulmiye, iyagoona ku biiray xisbiga mucaaradka Waddani, siday warbaahinta u sheegeen. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey maayirka iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley, mas-uuliyiin iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani iyo mas-uuliyiin kala duwan.
2024 waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa, anigii maayar ku-xigeenkii degmada Salaxley iyo anigoo ah maayarkiiba, inaanu haddii Ilahay idhaahdo aanu maxay haytoy ku biirnay xisbiga maxay haytoy Waddani, isla marka isbeddel doonka, isla markaanaan dhisi doonno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna dhisi doonno jegada madaxtinimo, insha Allahu tacaala. Anigu runtii maxay haytoy ka degme ahaan iyo ka gol ahaanba aan u midaysannahay inaannu ka qayb qaadanno isbeddelka waddanka ka socda. Taasaan halkan maanta u taagannahay. Waxaan leenahay Somaliland, gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale ee Somalilandba, maanta shacabkii Somaliland wuxuu dareerayaa uu u taagan yahay isbeddelka waddanka ka socda, insha Allahu tacaala, ka dhici doona, kaasoo dan u noqon doona ummaddan 7da sannadood maxay haytoy dhaqaale xumada baahsan iyo nabaddii oo durugtay labaduba ay soo food saareen. Maanta Somaliland, walaali, waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelkaasi dadweynaha degmada Salaxley, insha Allahu tacaala, oo anugu maayirkooda ahay ku hogaamin doonaa. Halkan uma soo istaagin wax kale inay idhahdo, insha Allahu tacaala, laakiin halkan waxaan ka caddaynaya inaan dhisi doono maxay tahay Cabdiraxmaan Ciro, kuna dhisi doono jegada madaxtinimada, insha Allahu tacaala.
Tahay 26-kii Oktoobar 2024-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka mid ahay xisbiga Waddani oon horena uga tirsanaa ilaa 8 sano oo hore. Markii bergi dhoweyto mar labaadkii aan ku soo noqday golaha deegaanka ayaan iska soo sharaxay reerka awgii xisbigan Kulmiye. Intaasna waxaaban siyar mooday inaan gaadiid qaadahay, laakiin iminka xisbigayga rasmiga ahaa ayaan si toosa ugu soo noqday maanta marka laga bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Farxad weyniya maayirkaygii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Salaxley oo labaduba ay ku soo bireen xisbigii isbeddel doonka ee Waddani. Waxaan leeyahay maayir iyo maayir ku-xigeen, kusoo dhowaada xisbiga isbeddel doonka. Aad iyo aadna waan ugu soo dhoweynayaa. Waxaa Ilaahay mahadiyaa in maanta ay Salaxley, degmadii Salaxley ay tahay dhammaanteed Waddani oo isku raacday, codkeeduna ayna cid ka dhexayn doonin, soo ay isku raacday maanta taageeraheedii. Waxaan leeyahay codkeedu nagama dhexeeyo laba maaha, codka Salaxley waa hal meel, waa Waddani oo keliya.
Inta kabkaa intaanu islahayn waa idinka jari doonaan baanu meesha sii dhigan, laakiin Salaxley waa Waddani, waa Waddani. Horeba waanu ogeyn, waanu soo dhoweynaa. Halkana waxay la tagan saaxiibka Xildhibaan Xasan Dheegow, xisbiga Waddani. Kolley siyaanada bar buu iga sii leeyahay, aniga aad buu ugu sii samray. Kolba ay taageerayaashiisa waxaan garanaya iyadoo la xidhxidha xilligii maayirkii hore joogay, laakiin maayirkan dambe wuxuu kaga gadirsaanyay maayir ku-xigeenkani. Intiibuu xisbiga Waddani wuxuu ku naaxay Salaxley intay labadaa mas-uul joogeen. Markii hore wax iskaga ahaa aad buu u hooseeyey. Aad baan u soo dhoweynayaa.
Ku-xigeenkii degmada Salaxley oo aan ku soo dhaweynay isbeddel doonka, oon annaguna hore ugu soo biirnay, saaka waxaan idinku soo dhaweynaynaa, maadaama annagu idinka soo horreynay, waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbigan isbeddel doonka, rajada shacabka. Waxaa weeyaan degmadii Salaxley saaka halkanay ku dhantay, wax dambe waro loogu noqonayaana ma jiro. Xaalkeeduna saasuu isbeddel doonkii uu ku wada raacay say u dhan tahay. Dadkana bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in isbeddel doonka meel kastoo ay joogaan, meel isbeddel doonka la taageero, loo codeeyo.
Guddoomiyaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa bisha 26 Oktoobar 2024 inaan xilkii iyo xubinnimadii aan u hayay xisbiga Kulmiyeba aan iska casilay, kuna biiray isbeddel doonka xisbiga Waddani, oo intaaba aan ahaa xisbiga Waddani, anigoo degmada markii hore Maxamuud Hayban ahaa guddoomiyaheeda 9 bilood, intaana diidayey In mas-uul kale oo degmada challenge ku keena oo maxay degmada kala qaybiya inaan xisbiga Waddani uga shaqaynayo, dhalinyarta xisbiga Waddani iyo madax xisbiga Waddaniba ka wada soconay. Waxaan maanta bartan ka caddaynayaa inaan xisbiga u shaqayn doono, dhiiggana u shubi doono. Maantana codkayga iyo codka ubadkayga iyo codka shacabka degmada Maxamuud Haybe aan ugu deeqi doono xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaa shalay ilaa maanta degmada Sallaxley oo ka mida degmooyinka ugu daaweyn dalka, oo ka mida degmooyinka halganka, oo ka mida degmooyinka gobolka Maroodijeex muhiimkaa, waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo fara badan oo dhammaantood lagu taageerayo nolosha ummadda Somaliland, dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo oo lagu garabgelayo sidii shacbiga Somaliland uu ugu midoobi lahaa inuu noqdo shacbi isbeddel doona, shacbi Ilaahay wuxuu ka baryey oo ah inuu maalin uun u midoobo dantiisa qaranka mar labaad. Hore waynu ugu midaysnayn. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa adhaxda inaga jebisay oo dadkii kala qoqobtay oo dadkii qabaa'il u kala dhigtay oo dadkii naanaysa u kala bixisay. Somaliland gudaheeda cadow la yidhaa cadowga gudaha iyo cadow la yidhaa cadowga aqalka iyo cadow la yidhaahdo cadowga Muuse, waxaasi kama jiraan. Waxaa ka jira isbeddel doon iyo kelidii taliya. Kelidii taliyaha ayuun baynu leenahay adeer bes, way kaa dhammaatay bes, wakhtigaagii waa la gaadhay bes. 5 sannadood oo lagu doortay waad dhammaysatay, 2 sannadood oo dheeraadaa laguugu daray, khayr lagaama macaashin, dalkii baa barhmaqan yahay, waannu midoobaynaa, dadkii baa laysugu yeedhayaa. Sallaxlayna hormood bay ka noqonaysaa. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee hore ee xisbiga Kulmiye. Maanta wuxuu ka mid yahay shacbiga Somaliland buu la dareen yahay, dadka ayuu la dareen yahay. Annagu xisbiga Kulmiye meel xun uma naqaanno, cadow uma naqaanno, mid gudo iyo mid dabadeed uma naqaanno. Waxaannu u naqaannaa xisbigaannu ka mid ahaan jirnay markii uu Siilaanyo xukumi jiray, markii xisbigaannu ka mid ahaan jirnay markii dambeennu Muuse tuhunsanayn, xisbigii aannu ka baxnay markii Muuse ay ka dhammaatay.
Ku-xigeenka Salaxley. Salaxley waa magaalo taariikheed, waa magaalo runtii magac leh, waa magaalo hogaaminta Somaliland weligeedba lahayd. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa guddoomiyaha, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha xidhiidhka degmooyinka caasimadda Hargeysa ee xisbiga Kulmiye oo isaguna maanta iscasilay. Waxaa isna halkan nala jooga wasiirkii hore maaliyadda Yuusuf oo isagana aan maanta fursad u helay inaynu soo dhoweyno, inaanu saaxiib ahayna, isku kilaas ahaynahaa, isku arday ahayn. Runtii isagana si kaliya laba baanu soo dhoweynaya. Fariinta maanta halkan ka baxaysaa waa hal fariinuun: Somaliland way tashatay, waxay ku tashatay inay midowdo. Somaliland way tashatay, waxay ku tashatay Muuse inay iska beddesho. Somaliland way tashatay, waxay ku tashatay inay qalbigeeda isu xaadhato oo aan been loo kala sheegin, oo ay meel u wada dhaqaaqdo, oo ay rajo dadkeeda dib u geliso, oo ay hore u socoto, oo ay ummadaha jaarka iyo cid walbana nabad iyo wanaag kula noolaato, Laascaanood nabad ku soo celiso, ummadda qalbi wanaag iyo niyad samaan iyo dulqaad iyo sabir lagu maamulo, resourceskeeda iyo dhaqaalaheedana loo ilaaliyo. Somaliland taasay ku tashatay, tay Cabdiraxmaan ku dooranaysaana run ahaantii taa weeye. Maanta Salaxley maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo gulihii deegaanka oo isu dhammaystiran ayaa dee halkan, maxaan ku dhahday, jooga. Taa macnaheed waxa weeyaan degmadaasi waxay hormuud ka noqonaysaa isbeddelka ayay, haddii la yidhaahdo, hormuud ay ka noqonaysaa. Dad fara badan oo kale ayaa, maxaan ku dhahday, iyaguna sidaasoo kale u soo socda. Shalay Burco arkayseen maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oo iyaguna shaaca ka caddeeyey in ay, maxaan ku dhahdaa, ay qayb ka noqdaan kambeynka Iyo maxaan ku dhahdaa isbeddelka. Dhammaan maayarada intii hore aan Waddani haynina hadda waxa ay diyaar u noqonayaan in ay badidoodu ay la shaqeeyaan isbeddelka, ay ka shaqeeyaan. Sababtay uga shaqeynayaan waxa weeyaan madowga Kulmiye hoos yaallay arkaan, gudcurkay arkaan, xumaanta halkaa taallay arkaan. Waxay doonayaan dadkooda inay iftiinka iyo wanaagga iyo horumarka ay u soo saaraan. Aniga kelmaddaydu maanta waxa weeyaan waa soo dhoweyn. Muuse wax badan buu sameeyey. Heestan saxanaan anigu fasiray, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, ciidankii buu jebiyey, laakiin isagu sax buu arkaa, soo maa? Dhaqaali waddankuu baabiiyey, laakiin isagu sax buu arkaa, soo saa maa? Maxaan ku dhahdaa, wax kasta oo uu qalday, dadkii buu kala qaybqaybiyey, maxaan ku dhahdaa, sax buu arkaa. Dadkii buu badhna cadow ku sheegay, badhna wax kale ku sheegay, isagu sax buu arkaa. Dadkiibuu xidhxidhay, sax buu arkaa. Saxaafadii buu caburiyey, sax buu arkaa. Markaa run ahaantii waxaan leenahay sax maaha. Fariinta heestaasi dirtana waa intaa.
Ku-xigeenka degmada Salaxley oo horena Waddani iyo isbeddelkaba qayb uga ahaa, maantana inay gebagabada goolkii u dambeeyey iyagu dhaliyaan ay laadaan go'aansaday, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanan ugu ducaynaynaa. Waxaanan aaminsanahay mar haddii mas-uuliyiintii iyo maamulkii iyo madaxdii degmadu ay maanta go'aansadeen inay isbeddelka taageeraan oy ku soo biiraan xisbiga Waddani, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay guusha kuwii dhalin la Allah ka dhigo, iyagaana dhalin doona. Degmadaas waxay noqon doontaa ta ugu sarraysa codka xisbiga Waddani iyo musharaxiisa madaxweyne labadaba. Deegaanka degmada Salaxley ee maanta madaxdiisii halkan ay maaragtay ka in ay maanta maaragtay ku dhawaaqday inay dhisto ay ka mid noqotay, ku soo biirto xisbiga Waddanina, dadkooda iyo deegaanka iyo shacbiga degmada Salaxleyna waxaan ugu baaqayaa: waar codkiinnu laba maaha, labaha ka dhigina, codkiinnu waa meel qura, waa xisbiga Waddani. Xisbi kale iyo urur kale midna shaqa kuma lihin, iyo madaxweyne musharaxa xisbiga. Si ay u soo baxaan oo aynu innaguna qayb isbeddelka uga noqonno, waa inaynu cududeenna iyo xooggeenna iyo codkeenna intaba meel isugu geyno.
Somaliland Salaxley saldanaddu way go'aamisaa, way sugtaa go'aanka dadku soo gaadhaan, guddoonkay leedahay. Waxa weeyaan saldanaddu markay aragtay baaqa ka yimid bari, baaqa ka yimid galbeed, baaqa ka yimid caasimadda, waxay go'aamisay oo qolinka ku duugtay inay baaqyadaa ummadda u go'aamiso. Baaqaasina wuxuu ahaa in dalka isbeddel ka dhaco. Isbeddelkaana ummaddoo dhan baa u baahan. Nafteenna wuxuu waa naftaadee naanida ha jabin, nafteenna u baahan. Muusaa u baahan isbeddelka, Muuse laftiisa ayaa u baahan, carruurtiisaa u baahan oo ugu baahi badan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inta ka maqan midh baa ka maqan baa laygu yidhi, hal nina, halkaa nina waxaanu saaxiib nahay oo maayarkii horena waxaan leeyahay waad aragtaa ummaddii, cid walba ummadda ka hadhayba waxaan leeyahay soo raaca dadka. Meel gaadhi aan dhaqaaqayn lama fulo, afarta taayirba ka furan yihiin. Maanta candhadu dhulku ku hayaa xisbigii Kulmiye.
Kusoo dhaweynayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golihiisa deegaankaba, dhammaantood waan ku soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin baan leeyahay. Anaa idinka soo horreeyey 5 cisho tolobse 6 cisho aan yar baa idinka soo horreeyey. Marka anaa idiin soo sahamiyey. Waxa weeyaan nin ceel galay oon ka soo warramo waa quus. Ceelkii aanu ku jirnay hore biyo way ka gudheen, xaggana biyaha laga helayaa, laga waraabinaya xoolaha sanadkan maanta ah. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland codka hala siiyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Danta Somaliland baa ku jirta, nabadgelyadeennaa ku jirta, xaaladaha waddankeennaa ku jirta. Waa ogtihiin dhibaatada saamaarku sheegay, dhibaatada iyo busaaradda. Maalin walba gurigeyga waxay yimaada 30 qof, ugu yaraan wallahi 10 qof ay yimaadaan maalintii. Mid laydhkii laga jaray, dadkii shaqaysan jiray xoog muruqood maalkaa weliba ugu daran yihiin, dadkii dhismayaasha iyo muruqmaalkaa ugu daraa dalka ka shaqaysan jiray ee aan shaxaadka aqoon, hal qof oo ka shaqeeyaa ma jiro. Dhismay wuu istaagay, shaqadii way istaagtay, Somaliland intaasi ku nooleed. Mushkuladaas oo dhanna waxaa keenay maxaa yeelay maamulka aan ka mid kahay baa keenay, ka koow ahaa ee aan ka mid ahaa anigu. Markaa waxaan leeyahay reer Somaliland si ay badbaado, horta badbaadada Ilaah baa haya, insha Allah khayrna waan rajaynaynaa. Laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro haddaynu codayno inaynu isbeddel helo oo Somaliland isbeddesho oo dadku badbaadaan ayaynu rajaynaynaa haddii Ilahay dhahdo. Markaa waxaan leeyahay ha loo codeeyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Golaha deegaankana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, xoog iyo xoog waan soo dhaweynaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.